Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijka ugu horeeya ee aynu idiin soo gudbinno. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah wacdarihii xalay ka dhacay Pennsylvania, doodii ugu kululayd muddooyinkan ee u tartamidda xilka madaxweynaha Maraykanka oo dhex martay Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Haddaba wixii laga qoray ilaa maantay, xalay doodu dhacday ilaa hadda aan idinla hadlayo, tafaasiisha iyo waxa laga qoray iyo sheekooyin xiise leh oo dooda ku jiray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo diray fariin culus. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Barnaamijkan ku eegi doonaa. Helicopter ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay saakay ku burburtay magaalada Gaza, iyadoo askarna ay ku dhimatay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ma la soo riday mise iyadaa iskeed u dhacday? Xog baan iyana idinkaga hayaa. Dhammaan qodobadaasi ayaynu barnaamijkeenii subaxnimo kusoo gudbin doonaa. Wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo oo ah barnaamijka ugu horeeya. Maanta waa Arbaco. Haddaba qaybta ugu horeysa barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa, xalay waxaa dhacay dood aada u kulula dhacday. Doodaasu waxay dhex martay musharaxiinta xilka madaxweynenimada Maraykanka ee xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa fooda isdaray. Kamala Harris waxay ahayd markii ugu horreysay ee dood noocana ay ka qayb gasho iyadoo isu sharaxaysa xilka madaxweynenimada Maraykanka. Laakiin ninka la yidhaahdo Donald Trump waxaa la sheegay inuu khibrad u lahaa dooda noocan oo kale ah, maadaama dhowr jeer uu kasoo qayb galay. Markii ugu horreysay madaxweyne uu noqonayana uu la soo tartamay Hillary Clinton, hadda oo madaxweynimadii markii laga qaadayeyna uu la tartamay Joe Biden. Hadda marka waxay u ahayd markii saddexaad, macnaha wuxuu ahaa waaye aragnimo weyn ayuu ku lahaa baash. Dad badan waxay saadaalinayeen marka Kamala Harris, maadaama ay tahay markeedii ugu horreysay, in uu Donald Trump hadduusan xataa ka adkaan ay barbardhac noqon doonaan oo doodu ay isku mid noqon doontaa la qiyaasii. Laakiin Kamala Harris iyadu mid kale kaga duwaneyd waxay ahayd oo muddo ku shaqaynaysay Xilka dacwad oogaha guud ee Maraykanka, dhankaas dacwadaha iyo doodaha iyo waxaas iyaduna experience ku tahay oo maaragtay khibrad ku leedahay. Barnaamijka marka dooda telefishinka ABC ee waddanka Maraykanka ayaa qabanayay. Marka maxaa loo qeybiyey? Laba qaybood: arrimo daakhili ah oo arrimaha gudaha ah iyo arrimaha dibadda. Marka arrimaha daakhiliga ah waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahayd arrimaha dhaqaalaha, arrimaha caruurta uurka ku jira layska soo tuurayo, soo galootiga, waxyaabahaasaa laga hadlay, dadka macnaha ku yimid waddanka Maraykanka. Marka arrimaha dhaqaalaha oo kale iska normal ay ahayd. Iyadoo waxay ku doodaysa inay ka timid dabaqad dhexe, markii ugu horreysay ee guri iibsatana ay shaqaysatay oo guri ay iibsatay oo iyadoo maaragtay markaas soo qaangaartay oo macnaha gabar yar ah, familka ay ka timidna uu ahaa dabaqadaha dhexe, dad iska shaqaysta oo nolol maalmeedkooda soo dhacsada tartiib. Ninkana malaayiin dollar isagoo aabihiis leeyahay oo yimid sidii oo marka meeshuu ka ambaqaaday, lacag waaliyo ka bilaabay shaqada. Marka iyadoo waxay ku doodaysay qeybtan dhaqaalaha: waan idinka warhayaa, xaaladiinaan ogahay, wax walbaan waxaasaan idiin samaynayaa, kanaa idiin samaynaya, shirkadaha yaryar koraa usoo qaadayaa, waa kobcinayaa, qoysaska ugu horeeya ee dhalaya $6,000 lacag u dhigantaan siinaya, kanaa samaynayaa, wax badanaan noloshii nolol maalmeedkiina ka qabanaya, faamilada saboolka iyo kuwa dhexe iyo waxa dhanaa soo qaadaya. Halka Trump isaga lagu eedeynayay inuu taajir yahay, dadkan uusan ka warhayn, waxa kaliya uu raadinaya ay tahay waxyaabo waaweyn. Shiinahan lacag ka soo qaaday, kana xoog uga soo qaaday, kanaa saas ku sameeyu iska leeya isaga. Ayada laakiin waxay ku dhex jirtay faamilkii, guryihii ay ka hadlaysaa, codka haddaa ay siisaan waxaasaa sameynaya leed. Marka dadka wax qiyaasaya waxay leeyihiin qodobkaas waxay u muuqatay Trump in lagu garaacay, macnaha dhanka uu u wajahay iyo dhanka ay iyada u wajahday, dhankeedaasaa xoogaa waxaa leeyahay soo jiidasho leh oo dadkiisu ay kusoo jiidan kartaa. Mawduuca ku xigay wuxuu ahaa ijhaadka ama ilmaha layska soo tuuro. Mawduucan Trump waa midka uu ku howlgalo, waa midka xisbiga Jamhuuriga ay ku dagaalgalaan. Inta badan waxay yidhaahdaan xisbiga Dimuqraadiga ah xataa gabadhu hadday uurkeedu weyn yahay 9 bilood waa iska soo ridi kartaa ay qabaan. Marka annaga waxaan diidaynaa in carruurta lasoo rido. Waxaa ku doodaya xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump waxyaabaha ugu badan ee uu kusoo weerar tagay qodobkaasa ugu muhiimsanaa. Qodobkii waa la isku helay. Angle kale haddana ka aaday ama dhinac kale oo dadku ay kusoo jiidanayso, waxay tiri qofka Maraykanka ah xorriyadda jirkiisa in dowladdu ku faragelisa ma baahnay tiri. Macnaha gaaladuna wax ay ka jecel yihiin xoraa tahay, waxaaga adaa u madax bannaan, waxaas way jecel yihiin. Marka waxay tiri macnaheedu ma aha inaan dadka la qasbayo, in dadka la dhibaateynayo maaha, laakiin xorriyadda qofka jirkiisa, hadduu uur yeelanayo, hadduu iska dhaafayo, haddii kale isagaa xor u ay tiri. Ninkanna marka wuxuu ku doodayay dhibaatooyin badanaa dhacaya, caruurta maaragtay in la dilo ma aha, kan in la dilo ma aha. Marka qodobkaas adiga oo la islahaa si fiicana loogu galgalan doonaa gabadhan la yidhaha Kamala Harris, maaragtay waxaa la leeyahay waa iska agdhowaayeen kaas. Qodobka kale ee aada Donald Trump uu ugu campaign garaynayay oo dooda iyaduna qayb ka ahayd waxaa ka mid ah hijrada ama dadka soo hijrooda ee Maraykanka yimaada. Derbi ha ka soo boodeen, meel kale ha ka soo galeen, dadka soo gala ayaa laga hadlay. Trump marka qodobkan aada ugu ceeboobaa leeyahay sida warbaahinta ay qorayso maanta.
Wuxuu soo qaatay dadka soo galowga ay noo yimid uu leeyahy oo xuduudaha ay ka celin waayeen dowladdan Joe Biden iyo waxa kan ay celin waayeen, waxay noo keeneen waxyaabo yaablooye. Xayawaanadii aan annaga dhaqanaynay, eeyihii, mukulaalihii, wixii naga cuneen uu leeyahy. Xaggee ka ogaataa layidhi? Telefishinadaan ka ogaadoo dhahay. Marka waa khabar mufabraka la dhahaa af Carabiga, waa warar la sameeyey oo been abuur ahaa oo dadkaa lagula dirirayay ayuu dhab inta usoo qaato meesha la yimid aan leeyahay. Dadkan marka noo yimid eeyihii cunaan, mukulaalihii cunaan, waxay dhaafayaan maluu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi waddamadii ay ka yimaadeen markii la baaray kulaha oo maaragtay dib loogu laabtay, kulligood waxay ahaayeen dad maaragtay gaangistara ah, daroogada ka ganacsada, wax falal dembiye sameey. Marka waddamadaas dembiyadiiyaa ku yaraaday kulaha, dadkiyaa kasoo tegay oo dhibaatada geysan jiray annagay noo yimaadeen. Marka waxaas waxaa u sababa u dhacay xisbigan hadda talada haya iyo Biden iyo raggiisa oo xuduudaha waxba ka qaban waayo. Marka ani haddii la doortuu dhahay, meelaa saaraa kuwaan, kuwii joogana waa raraa, kuwa wax damboo soo geli karana ma jiraan. Qodobadaasu marka waxay u badnaayeen kuwa arrimaha daakhiliga ah oo aada looga dooday. Qodobka keliya oo Donald Trump uu ku dagaalamay qodobkaas ugu fiicnaa la leeyahay, inkastoo uu waxyaabo been abuuroo la sameeyey, eeyaha cunaan iyo waxaasoo ku daray. Qodobkaas agaa gudbinaa. Siyaasaadka arrimaha dibadda ayaa la sugayay, dagaalka Ukraine iyo dagaalka Gaza ka socda. Haddaan ku horumarno dagaalka Gaza ka socda, labadooduba waxay iska iibinayeen Yahuud. Mid walba wuxuu kan kale ku eedeynayay, maaragtay, Trump oo kale gabadha wuxuu ku eedeynayay Yahuudday necab tahay. Netanyahu maaragtay markuu yimid si fiican uma soo dhoweyn. Iyaduna waxay lahayd aniga yaraantayda ilaa hadda Yahuudda way taqaanaa inaan jeclahay. Marka ninkii madaxweynenimo Maraykana raba Yahuudda waa inuu u khidmeeyo waayaa leeyahy. Marka waxay ku kala duwanaayeen, Trump wuxuu yidhi ani haddaan joogi lahaa dagaalkaa maba dhacaynba, Xamaas inta soo baxdo maba aadi karin, Israa'iil ma weerari karin oo kun iyo xoogaa qof kama dileen. Haye, haddana kulli Israa'iiliyiinta dhan waxay leeyihiin inaad soo laabataa fiican, macnaheeda meelaha saaraa yidhi aniga Xamaas iyo waxa Israa'iil khatar geliya amnigeeda. Gabadha waxoogaa kaas way kaga duwaneyd. Iyadu waxay dhanka kale rabtay inay soo jiidato dadka muslimkaa iyo dadka dagaalkan kasoo horjeeda. Marka hore waxay ku bilowday sida caadiga ahayd Xamaas inay argagixiso ahayd oo ay weerartay Israa'iil oo dad badan ka dishay, Israa'iil difaaceedana aan cidna laga weydiinayn, sida hadda maamulka Biden uu sameynayo, hubka in la siiyo inay isdifaacdo, inay wax walba iska celiso, lana difaaco haddii khatar ay gasho. Laakiin waxay kaga duwaneyd iyada waxay soo qaadanaysay, waxay lahayd dagaalka hadda socda waa in la joojiyaa. Waxay sidoo kale afkeeda kusoo qaadanaysa, waxay lahayd sida loo laayay dad rayid ah oo Israa'iiliyiin aan ka xumaanay ayaa dad Falastiiniyiin oo rayida iyaguna loo dilayaa, waana arrintaa marka ma shaqaynayso. Marka waa in xabad joojin la helaa, waa in dagaalka la joojiyaa ku celcelinaysa. Marka waxoogaa halkaasi kaga duwaneyd, laakiin inta kale in Yahuudda loo khidmeeyo oo Yahuudda la yidhaahdo aniga Yahuudda weligay lama dagaalin, Yahuud waa jeclahay, nin walba waa jeclahay uu leeyahy, hawshaas halkaasay marta. Waxaa soo haray dagaalka Ukraine. Putin wuxuu taagan yahay, ninkii Trump wuxuu taagan yahay, Putin maba weerareen Ukraine ani haddaa joogo. Meesha waxaa ka jira waxaabaa kula ah Putin yaa la hadlay u dhahay. Horta madaxweynaha noo jooga waxay ahayd kula ah inuu dhinacyada dhan la hadlo. Ani haddaan joogi lahaa Putin aan la hadli lahaa, waxaa la hadli lahaa Zelenski, waxa dhan dagaalkan waa joojin lahaa. Marka waxaa lagu dooda lagu keenay 24 saacan dagaalka ku joojina haddii lay doortaan dhahday, maxaa joojin kartaa liin gabadha? Marka waxay tiri annaga waxaan difaacaynay Zelenski, Ukraine aan difaacaynay, hubaan siinay, wax kastaa siinay, ilaa 50 dowladood ayaan kusoo xirnay inay difaacaan Ukraine inaan la qaadan.
Putinna waa ognahay, Ukraine hadduu qaato, Polandna ku xijinaa, Yurub oo dhan uu qaadanaa. Arrintaas marka iyaduna halkaasee martay. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Trump inuu keligii taliyayaasha isagu uu jecel yahay, isagaa keligii talisa qalbiga ka ah camal. Wuxuu soo qaaday markuu hadlayay jeega xeerka Kim Jong Un uu soo qaatay. Waa la kulmuu leey, aniga ninkaas, ninkaanaan la hadli karaa, ninka la yidhaha Putin. Marka gabadhu marka waxay u aragtay chance ay leedahay, ninkan keligii talis waxaan ahayn ma ka qaraabto, macnaha keligii taliyayaasha iyo waxa kanuu jecel yahay, asagaa systemkiisa madaxiisa ku jiro. Waxyaabaha kale ee Trump maaragtay arrimaha dibadda looga hadlay oo aadka u xiisaha badnaa waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistana lasoo qaatay. Trump wuxuu yidhi nimankan say Afghanistan uga soo baxeen bahdilay ahayd, Maraykanka waa la bahdil, kanay ahayd, kaasay ahayd, dagaalka halkaasu ka bilaabay. Gabadhu marka waa gabar khatara. Waxay tiri, adigu waxaa ka hadlaysaa, tiri, Afghanistana laga baxay, Taalibaana oo argagixisa ah inta soo waday waxaa keentay Camp David, meeshii madaxda adduunka Maraykanka ku qaabilayay oo meeshii maaragtay muhiimka u ahayd muwaadin kasta oo Maraykana ayaa Daalibaan oo argagixisaa inta soo qaaday Camp David keentaa kula kulantaa la. Maxaa noo sheegay annaga? Argagixisadii aaw, riwaayadii la jilaaya aaw, Daalibaan inta keentay meeshaan kula heshiisay, maaragtay heshiis kula gashay. Odaygi waa wareer. Oday marka wuxuu yidhi Daalibaan kulaha waxaa loola heshiiyey wakhtigaas maalin walba askar Maraykanaa la dilaayo. Marka markaan Camp David keenay nimanka waxaan kula heshiiyey inaysan askari dambe Maraykana naga dilin. 18 bilood hal askari nagama dhiman kulaha. Marka doodahaasu halkaasay mareen. Waxyaabaha kale ee Trump lagu helay oo dooda maaragtay la leeyahay waa looga adkaaday waxaa ka mid ahayd sheekooyin badanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrinta waxaa laysku qabsaday wixii uu sameeyey markii uu xilka joogay, baarlamaankii lasoo weeraray. Marka isaga waxaa la yidhi fawda ka dhigtay caasimadii, niman gaangisa oo cowboy ay yimaadeen, baarlamaankiiyo galeen, kanay sameeyeen, kaasay sameeyeen. Marka hadda waxaa la rabaa sheekadii inaa nagu soo celisid, dimuqraadiyadeennii, dadkeennii is haystay inaa kala disho. Waagaasba haddaan kaa baxsannay, muwaadinka codka bixinayow, ninkan meeshuu noo wado waa ogtihiine, codkiina ka reebtay tiri. Odaga marka meeshaas waa lagu galay, aaduu u xanaaqay. Wuxuu dhahay wixii meeshaas ka dhacay ani mas-uul ma ka ahne, Nancy Pelosi mas-uul ka ahayd, guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas. Sababtoa waxaan ku idhi kulaa 10,000 oo ciidanaan keenaya si looga hortago rabshadahan. Markaasay diiday kulaa, waxba ciidanaa noo keenina tiri, wixii dhacayna waa dhaceen, marka ani wax shaqa aan kule male. Odaga waa qayliyey. Marka hawshaas halkaasay martay. Marka waxyaabaha kale oo dooda marka laga qoray waxaa ka mid ah Trump hal mar afkiisa ma soo qaadina layidhi gabadha magaceeda, macnaha yasmo inuu yasaayo camalaa ka muuqatay. Midda kale, iyadoo meesha taaganoo maanta dhan Biden uu leeyahay waxaasuu sameeyey, waxay leedahay war aniga waa qofka kula tartamaya, ninka qofka kula tartamaya kursiga haddeer waa aniga, anaa ku hortaagan, Biden maxaa ka rabtaa ninkan? Marka maba waxaas baa usoo jeedaa leeyahay. Marka hawshaasu marka saasay ku dhammaatay. Miidiyihii iyo wixii oo dhan marka waxaa la qiimeeyey xalay Trump in dhulka lagu jiiday oo si fiican dooda looga adkaaday, weliba isagoo markii saddexaad dood noocaana uu ka qayb galaya u tahay khibrada sanadkiisii saddexaad oo dood madaxweyne uu ka qayb galayo, iyo gabadhan oo tii ugu horreysay ay tahay. Marka xalay waxaa leeyahay odaga si fiicana loo garaacay. Midda kale, isla xafiiska ololaha Kamala Harris saakay wuxuu soo saaray war uu leeyahay weli diyaar waaye dood kale haddaad rabtid imaawo. Macnaha tii hore waa ku garaacnay xalay, haddii weli wax kale kuu harsan yihiin aan kusii dhammaystirnay kaalay. Dood labaad ayay kaa ballansatay Harris, diyaaray kuu tahay. Trump weli ma soo jawaabin. Marka waa dhaarsan yahay Trump. Marka waxay bilaabeen kooxda ololihiisa doorashada Inay eedeeyaan wariyayaashii su-aalaha weydiinaya eedeeyeen. Marka doodaas aadka u kulol ayaa xalay dhacday oo ku saabsaneyd siyaasadda arrimaha gudaha Maraykanka iyo siyaasadda caalamka. Dood aada u kulol oo maaragtay dhinacyo kala duwan laga doodayay ayay ahayd. Haddaba barnaamijka qaybtii ugu horreysay doodaas ayaynu kaga hadalnay. Waxaa noo soo socda diyaaradda helicoptera oo askar ay ku dhimatay Israa'iiliyiina, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen magaalada Gaza, iyo Yaxya Sinwaar oo fariin soo diray. Fariintanna waxay ku saabsan tahay iyo waxa uu kaga hadlay ayaanu barnaamijka qeybaha dambe ku eegi doonaa. Qadar xayeysiina kusoo dhawaada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo maanta oo Arbaca. Waxaynu ku bilaabeynaa qeybtan dambe. Diyaaradda helicoptera oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa saacadihii lasoo dhaafay inay ku burburtay magaalada Gaza. Haddaba su-aalo badan ayaa yaala: ma la soo riday mise iyadaa iskeed u dhacday? Haddaba waxaa laga qoray marka hore haddaan idinla wadaago diyaaraddan, Aljaziira waxay leedahay ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay maanta oo Arbaca ah in ay dhinteen laba askari, toddoba kalena ay dhaawacmeen, oo afar ka mid a weliba dhaawacooda uu halis yahay, kadib markii ay burburtay diyaarad helicoptera nooca loo yaqaano Black Hawk, taasoo la sheegay inay xilligaa ka shaqaynaysay inay badbaadiso askari dhaawacmay oo markaa ku dhaawacmay magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waa shilkii ugu horreeyey ee ay dad ku dhintaan oo noociisa ah diyaaraddan tan iyo 30 sano ayaa la leeyahay. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay baarayaan baaritaan ku saabsan inay ogaadaan sababaha ka dambeeyay shilkan. Warar ayaa waxaa la sheegayaa oo soo hormaray inay sheegayaan in diyaaradda ay dhacday arrin ku saabsan rasaas lagu soo riday oo si qalad ah u dhacday. Waxaana sidoo kale la sheegayaa warar kale oo dhinaca iyagana farsamadana way ka hadlayaan in wax cillada ay jiraan. Haddaba marka labadaas waraa socota, rasaas inay ku dhacday diyaaradda iyo in cillad farsamo ay timid, waxa dhan marka weli ciidamada Israa'iil faahfaahin dheeraad ah kama bixinin. Labaa ku dhimatay, toddobaa dhaawacantay dheheen, afar dhaawacooda uu halis yahay. Marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Ma jiro dhanka muqaawamada iyaguna wax wara oo ay kasoo saareen oo ku saabsan diyaaradda inay iyagu soo rideen iyo in kale weli ma jirto, inkastoo warku cusub yahay. Wixii tafaasiila oo soo kordha wararka dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Qaybta ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo waxaan kusoo qaadanaynaa Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas, ayaa war soo saaray. Warkaasu wuxuu ku saabsan yahay qoraal ayuu soo diray. Qoraalkaas wuxuu ku wajahan yahay uu u diray madaxweynaha waddanka Algeria, Tabuun ninka la yidhaahdo. Tabuun dib ayaa hadda loo doortay, doorashaa ka dhacday Algeria dhowaan, isagaa la doortay.
Marka warqadan waxaa leeyahay Yaxya Sinwaar wuxuu ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Algeria ee dib loo doortay. Wuxuu ku tilmaamayaa saaxiib fiican, nin wanaagsan. Ninkan waa ninka isku dayay Falastiiniyiinta inuu shiriyo oo waddankiisa geeyo oo heshiisiiyo, wax badan la qabto. Marka aan idintuso warqadan Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas xafiiskooda siyaasadda war uu soo saaray waxaa lagu sheegay hogaamiyaha xafiiskaasi Yaxya Sinwaar inuu warqad u diray hambalyo ah madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tabuun munaasabadda dib u doorashadii ka dhacday Algeria. Haddaba warqadaasi waxaa lagu sheegay in ay soo baxday maalintii Talaadada ee shalay gelinkii dambe. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in xarakada ay u hambalyeynayso madaxweyne Tabuun warqadaas uu soo saaray ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar. Marka meeshaas marka waxaa ka muuqda Xamaas iyo Algeria, weliba Cabdimajiid Tabuun madaxweynaha hadda jooga, inay isku wanaagsan yihiin, sida ay ugu hambalyeynayaan, uleeyihiin maarata waa kaaga hambalyeynaynaa dib u doorashadaada. Barnaamijkaygii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba barnaamijyo kale ayaa noo soo socda haddii Alla idmo. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, adigoo mar walba heli kara macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto YouTube iyo Facebook labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad noogu soo biirto, mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, asxaabay, nabadgelyo.